Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga, arrimaha kale iibsiga habeenka ugu waaweyn min Manchester City, min Barcelona, min Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Mundialka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Warwaadi salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan ciyaarta ugu soo geli rabtaa. Sidaas daraaddeed macnahu waxa weeyaan hadda lagama qaban karaa ciyaar 6 sac bilaabanaysa, waxaas ka weyn waa 8 sac. Macnuhu mararka qaar waa marada yani waa nooga dhici kartaa. Tusaalahaan ciyaar 5 sac soo gashay, 6 saaca socota, markaas kambiyaha labaad extra time ha gasho, waa caadi. Laakiin ciyaar 6 saac ka bilaabanayso, Dalrey miya, Dalrey iyo waxaas xilligaas soo geli jira, waana ka seexan jirnay. Waxaas lagama qaban karo. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa kolley. Halan habeen iyo indhaha lagu hayo weeyaan. Jude waa inan kariyadiisu ahayd berigii 2019-ka waraysi laga qaaday ba waxaa la yidhi, yaa ka waran rajada aad ka leedahay ciyaaraha kubadda cagta? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan good player noqdo markaan weynaado, ciyaaryahan fiican noqdo. Jude wixii reer Barcelona iska yaa iska foorjayaan, laakiin mogtahay ebelba amba Lamine Yamal aysan ku faanayn dadka Madrid taageera, waa iska caadi. Laakiin Jude Bellingham, Jude Bellingham laacib waa hanugu daalin kuwaas mar hanugu gelina. Maantana player weyn hadda England haddii laga joojiyo England, Bellingham iyo Kane habeenka waa la joojiyey gebi ahaan, maxaa yeelay 90% goolasha England waxay ka yimaadaan labada nin. Oh, marka waa habeen ragga Premier League hadda isku hayaan, Haaland baa adkaan kara ama Rice. Rice kuna dhib badnaaniyo, kaas waa jibaal falaa ka war. Kan waa idinka jibinaa tababaraha, wuxuu yiri mataqaan al ciyaaryahankaas daacad uu yiri Bukayo Saka ma jiidi karo, wuxuu dhahaa aniga waa dhaawacan, dhahaa caadi u dhahaa, aniga banooniga moodi karo kuleeyahay isaga. Laakiin Rice maalin kasta waa dhaawacan. War koobka adduunka maalintuu bilaaban Rice waxaa la berigo maqnaana, haddana waa shakiga ku jira, waa taagan yahay. Hadda maanta unbaa la dhahaa waa maqnaanaya, haddana waa ka ku jira shaxda arkara kan ibtila waa kolley. Marka England hadday soo gudubto, still ciyaarta waxaa ku xigta Argentina. Marka England hadday soo baxaan, ma rajayn doonaan Argentina inay soo baxdo, waxay iska rabi karaan qof aday xul adag jecel ma jiro yaa. Marka reer Messi oo kale caawa waxay bushgaraynoyin, reer Haaland ay wataan, Haaland iyo Odegaard ay bushgaraynoyin yaa. Xilli Kane ay tahay reer Barcelona iska fiiriyaan iyo reer Messi, maadaama ninkuu marayo 73 gool, wuxuu soo maray Cristiano Ronaldo soo dhaafay, wuxuu kusoo dhaafay 69 gool kusoo dhaafay, 72 wuxuu kusoo dhaafay ninkii la oran jiray Muller, Gerd Mullerkii weynaa weeyaan. 73 uu iminku maraya. Messi baa ninka taariikhda season ugu gool badan ah xul iyo koox. Ninkaas wuxuu dhaliyay 82 gool. Waraa Messi inuu mucjiso waade, goolasha ugu badan taariikhda kamaldaariga oo 91 gool asaa dhaliyay, seasonka ugu badnaana still asaa dhaliyay 82 gool xul iyo koox. Marka waraa ninkaas ka qabta reer waraa ku soo socdaa ninkaane yaa warkeyni sababta idin kii waaweynka. Aniga Mbappe markii lasoo dhaafo dhaliye haddaan dooran lahaa Mbappe, haddii laga soo gudbo waxaan dooran lahaa Harry Kane, kadib aan Haaland imaana. Aniga labadaas waxaan ku doortay xoogaa wuxooda iyo muufadooda igaa soo khasanaa iyo wuxooda igaa soo diyaarsanaa, yacni waa niman xoogaa labada xaba usoo gambi kara xitaa. Alcamuum kala iibsigu waxaa ugu weynaa Vini. Dhamaadka bishan July Madrid heshiis bay siin doontaa, inkastoo dadku ay lahaayeen Vini Mbappe ma la isla jiidi karo. Mourinho wuxuu anaa isla labadood u baahan, ha iga dirina. Marka Vini heshiis uu saxiixayaa leh runtiisa cagudumi waa warka adduunyadu haystay oo wuxuu rabaa asaga inuu halkan history ka sameeyo, inkastoo asaga dhibtii haysatay Neymar walaalkiis yaa isna inkan ku qabsan doonta, maadaama Neymar wuxuu kusoo aaday Messi oo Barcelona jooga ka baxo is yiri, wuxuu is dhahay PSG tag, adduunyo qabso, haddana Mbappe meeshii ka soo galay. Laakiin markuu baxaa la yidhi, waxaa Neymar waa loo digay, waxaa la yidhi Neymar oo joog meeshan joog, haddaad ka baxsanaysaa la yidhi Messi ag joogaa, haddii aan wacdareeya xataa Messi le Ballon d'Or la siinaa, haddii aan si kasta u guuleysan xataa Messi la cumamada haddaad leedahay lahay oo Barca ugu ordayso Messi abaalmarin la siinooyaa. Waxaa la yidhi oo lagu leeyahay ama lagaa waalo lagu leeyahay Messi hooskiisa ku jirtaa. Walaal, waxaa la dad baxday xataa Messi dadkan hooskooda inuu dadka dhan Messi hooskiisa ku jira, dadka dhan la Broniga ciyaara Messi hooskiisa wada qarin waa la macnaa, yani oo lagala jeeday war ama PSG joog ama meel kala tag, yaa qof kasta Messi ma kula tartami karaa la xidignimada dunida, waa loo sheegay de kaas. Marka ninkaan Mbappe kaas waxaa u dambeeyey waxaan arkay kaas aabiis wuxuu leeyahay taqar wiilkeygiiyow please ciyaaruhu waa waala cunugiisa, waala cunugiisa banooni ascadan jiidi kara yaa cisbitaal u jiifana cisbitaal cunugiisa. Neymar laacib maahan ku dhahay aniga habeenkaas inta soo gala xataa ciyaarta waa shanaa naashnaasha, laakiin muxuu taraa cisbitaaley waa. Marka aabiis wuxuu dhahay daraad wiilkeygiiyow please ha fariisan, ha fariis xulka ka fariistay, wiilkeygiiyo isdeji uu lahaa wiilkiisa. Saca ugu dambe maxaa dhaca mataqaanaa?
Maxaa ka dhacay mataqaanaa meeshan la yihahdo Florida, Maraykanka gudaheeda? Wiilkiisa waxaa la arkay oo gaariga lagu qaadayo dadka aan socon karin. Ninkaas naf muu leeyahay ninkaas? Adiga ninkaas waxay leedahay Bron Dale aa leedihin. Waa sax, gaariyaha dad kala duwana lagu qaadaa, dadka aan socon karin iyo dadka socod aan markaas yacni rabin oo daaldaalan. War nin laba socod isku toosi la waade oo gaarigaas marka meelaha looga qaadaa, yaa nin gaarigaas korontada kore waa ninkaas. Ninkaas naf muu leeyahay ninkaas? War ibtilo banooni iyo cuqubo inkaar haddii qof ku dhacday, ninkaasay ku dhacdeen kuri Neymar. Markay gabadha oo Brazil joogto oo kooxda wadatay tiri, aniga ninkaas muxuu kooxda kasoo daynay tiri, ma qaadanay tiri, maana kooxda koox isbitaal oo kuraas sariir loo dhiga hala jiifto ma imalaysay tiri. Waa runteed. Saacad ugu dambeeyey, khamiistii bay ahayd, Florida waxaa la arkay Neymar oo saaran gaari koronto yar oo badnaa loo isticmaalo dadkay adag tahay in socodka ama doonaya inay ka nastaan marka ay mataqaanaa booqanaya meelaha lagu wadaa macnaa. Xataa hadduu booqanayo xoogaa wax ma ay leedahay hadda Neymar maadaama nin weyn uu yahay, xataa meeluu booqanayo macnaa intuu socod ku dhumin lahaa, xataa kan laha lagu jiido korontaan afufuulmo leh maya, tabar ma hayo. War ninkaas naf ma lahan ku yidhi adiga, nin oo gaariga oo dadka disableka camal fuulo waa ninkaas oo aan socon karin. Marka dadku markii hore ma garanay ileen Neymar oo soconay ay ogaayeen oo World Cup ciyaaray. Dadka markii dambe ogaadeen, war waxaan wax oo geedka saaran korontada oo lagu jiidayo Neymar miyaa yidhahdeen. Ar waa Neymarkiis meesha sawir lagula galay. Waa ninka ugu gool badan taariikhda Brazil, 80 gool dhaliyay weeyaan ninkan. Laakiin ciyaaruhu ka fariisay. Marka aabiis ninkan waa dhiba maayin, aabiis ninkan iska daayo, masaakiin waa ninkan, mabadhoriga moodi karo nin oo xataa oo Zobe iyo lambar 4 socon karin waa ninkan. Ninkan naf ma laha. Marka ninkaana dhibtu waxaa haysan doonta hadduu heshiiskan saxiixo, walaalkiis Neymar wixii qabsaday weligiis wax kuma guuleysanay ile meesha Mbappe joogo. Mbappe 6 sano soo socda Bruno Atoro ka yahay marka tagay Madrid. Yaa dira nin 50 gool dhalina Mbappe, 60 gool dhalina Mbappe, ninkaas laacibka weynka ee aan wada qirsannahay waa haddii mucaarad iyo muxaafid loo hadla xataa. Marka ninkan weligiis wax kuma guuleysanay. Marka walaalkiis Neymar Ballon d'Or la'aan u baxay, asoon ku guuleysan Banoonigu u baxay, asoon World Cup ku guuleysan u baxay, asoo qarankiis weligiis koob u qaadin u baxay, waa guuldareysta waa. Marka laga hadlay statistics Banooni, ninkan xidignimo duni kuma guuleystay maya. Ninkan xataa waddankiis wax yar mu qaaday maya, eber waa. Marka kan waa arki doonaa isagana xulka waxba saas. War Brazil waa dhintay, wax looma hayo. Marka waa arki doonaa kanna Mbappe ag joogo kolley. Maxamed Brazil waa jeclaa jiray. Ilmaha maanta jira foodheerayaasha unbuu macnaa jeclaa mooyaane, dadkii hore ragna way ahaayeen, laacibiinna way ahaayeen, sidoo kale dad oo asluub badanna way ahaayeen. Ilmahan oo qaqaylina ay sheegaysiin oo warhada war Maxamed waxa warkan guli warka ciyaarta kugu soo gal ratee waayahay. Bal inta aan ku dhaafe Barcelona ninkaan darbaca maanta qaateen kala Brugge ka qaateen, heshiisay la gaareen. Waxaa lagu leeyahay waa 10 sano jir oo ka ciyaara ma garab baa ninkan. Ha, waxaa la lahaa Jose Bizu. Allah ar magac meesha waa ku dhamaaday meesha ayaantan magac mushkila ma laha. Laakiin Maxamedow, Camavinga maalintii la qaadanayo waa kashkina, waxaan magaca maxay yihiin oo ma Camavinga iyo dadka hadda la dholooyo Yoyo Jile ma dholayan siri macnaa waana Camavingaha waaweyn ka noqday. Marka waa garab ninkan Barsho waa qaadatay kuley. Marka ma aqaani doono haddii ay kooxda koowaad u isticmaali doonto iyo haddii kale ay kooxda u isticmaali doonto. Xilli sac ugu dambeyna gacanta ku dhigay ninka yar Dortmund u ciyaar, kaas waa aaminsanahay khatar waa kaas laacib waa. Marka still Alvarez baa loo maqan yahay. Man City waa kaas ugu dambeeyay qaadatay. Man City isaga xataa wuxuu isticmaali kartaa kooxda koowaadna loo isticmaali, waa garab, kooxda koowaadna loo isticmaali karaa, kooxda labaadna loo isticmaali karaa. Marka Enzo Maresca ninkan wuu yaqaan, Leicester kusoo arkay, maantay dhamaystireen. Marka ninkan haddii duku duku la fahmi waayo, ninkan kusoo tuura ciyaarta. Hadda ninkan ogow, waa ninka isaga lasoo dhaafay kooxda koowaad u ciyaaray Leicester, kooxda koowaad u ciyaaray la 7 kulan u ciyaaray Foxka, kadibna gool u dhaliyay, laba u caawiyay. Marka Manchester ku dheeday ninkan way isticmaali doonaan. Xabi Alonso fiirahe sawirkii wuxuu dib u sameeyey isaga iyo Wirtz markay Leverkusen joogeen, kadibna ay ku qabsadeen kubadda cagta Jarmalka, ku guuleysteen horyaalkii ugu horeeyay, unbeaten ku qaadeen horyaalkii Jarmalka. Yaa fadhi mataqaanaa? Waa Estevao, laacib waa cunugaas, waa lasii dhambaloya. Saa ugu dambe gool ula fariistay, wuxuu adiga Estevao waa tahay, Yamal wixiisaan kaa rabaa camal loo waa la hadloo macnaa adiga Yamal intee ka jirtay? Ma joogo markaas saba isbitaal uu jiraa Chelsea, dhakhaatiirta ku xunaa isleedahay. Marka maanta cunugii waxbaa lagu shubaya macnaa. Waraa ninkan khatar waa dee, ninkan heerka labaad ee Spain loo ka ciyaaraa ka war Girona Serie B u laabatay, ciyaaryahan heerka labaad ka ciyaaro ninkan oo Africa oo koobka adduunka wacdareynaya sanadkan. Ounahi waa ninkii maalin Morocco goolashu dhalinayay khatarta ahaa. Hadda waxaa rabta kooxda Ajax baa rabta Mahrez maadaama uu ka tagay Al-Ahli. Ronaldo wuxuu rabaa horyaalkaas inuu madaxa degsado, laakiin Al Ahli waxay soo dhisaysaa nin kaloo Portugal waa Trincao, maruu Barca soo joogayo. Intaasna waa inta tabta ay ku socdaan Faransiis, waa tabtii Brazil ay ku qaadeen World Cupkii 2002-dii. Haddaadba haysto optiono kala duwan oo gool ku dhalanaya, markaas maxay haysteen? Rivaldo, Ronaldinho iyo Ronaldo ay haysteen, gaar ahaan Rivaldo iyo Ronaldo.
Rivaldo, Ronaldo, World Cupkaas Ronaldo 8 gool uu ka dhaliyay, Rivaldona 5 gool uu ka dhaliyay. Hadda fiiri Cusmaan Dembele iyo ninka la yiraahdo Mbappe, waa ciyaartooy kaliya tan iyo World Cupkaas 2002dii ee awood u yeeshay midna inuu dhaliyo, mid kasta uu dhaliyo 5 gool iyo ka badan. Mbappe 8 gool uu haystaa, kana 5 gool uu haystaa. Mbappe waxa weeyaan sidii Ronaldo Fenomeno. Waa Ronaldo maalin qudhiisa yiri: "Aniga ninka ishabaho bareemkaygii dadka soo wada mari kara laacib," wuxuu yiri, "waa Mbappe," buu yiri. Hadduu Messi yiri aniga Yamal a ishabaho, Ronaldo Fenomeno wuxuu yiri aniga Mbappe ishabaho yiri. Ilaa Mbappe Fenomeno saasuu dadku soo dari jiray, inkastoo Fenomeno xataa uu ka dareysi ahaa. Rivaldo Busquets waxaa ku jiro Cusmaan Dembele, xataa Cusmaan Gurey waa de kana Gurey u ahaa Rivaldo, midigey u ahaa, midigey u ahaa. Arwax bas raadsanayaan. Oh, Faransiisa ilaa ka qaban kara Spain mooyaane. Spain ma xuma, laakiin waa la kala darayaa adiga individualka marka la fiiriyo shakhsi shakhsi waa la dhaqaa Spain. Yamal xataa waa in hurdada ka kacaa. Yamal waa jiifa, inkastoo xidignimada wareegga dowladan la siiyey ninka ugu fiican quarter finalka la siiyey ninka ugu fiican ciyaarta, hadda se wax badana laga rabaa. Ogow Mbappe iyo Haaland, haddii Mbappe iyo Cusmaan haddii midkood uu hal gool xataa dhaliyo, saasaa looga sarmaray Rivaldo iyo Ronaldo raggii World Cupkii buwaagtan ku dhegeysan jirnay berigaas, xanjo oo dhac warqadaha joornaalada banooni markaas ma cayda adiga kuwa maanta adoo dhalada ka fiirsanaysa saan leedahay waxay tarayaan lama arko. Ciyaarada maanta jawaal lacag laga bixinaa, juhd hataa kuma bixinaysa, waxaa leedahay yaa socda telefoon saan u fiirsanay maanta dhan xiisaa uma haysa ciyaaray. Berigaas aadna ciyaaraha looma helayn, dhif iyo dhib iyo lacaga lagu kala gelayay. Yacni 6 saac 7 saac ugu soo baxay shineemo, lacagtaa ku goonay jirakaa gale, yacni dacasaa meesha dhiganay waa ku iloobe inaad dacaskiisa cusub meesha dhiganaad waa soo laaban oo dhaha marbi ciyaartooda waa laga qaadanaa isna dacaska ama waa la soo raadinaa. Ay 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 ay, kuna shaqaynaya de kushilin waa shaqaynaya oo kala lakala qaaday, waa 100 loo ku galay ciyaar saasay ahayd, inkastoo ciyaaruhu qaali qaali ay ahaan jireen. Marka alcamuum banooni waa kaas, lacaga waxaa ka dhiibay de dhalo oo mugdi ah oo aftalyaanka dadalmaayde oo Talyaani Inter iyo wax noocaas iyo Milan iyo berigaas kacsanaaday Juventus iyo yaa aa dhegeysanay. Lacag waxaa ku dhiibay dhalo oo mugdi iska fadhisa aftalyaan mataqaanid yaa kuwa odayaalan ag fadhiyo, kuwaas xogaa wax yaqaano, laakiin anigu waxaan ka fahmaa El Milan El Vantaggio. El Vantaggio horta inaan xabada geliyo waa El Vantaggio, ma hadda qori karaa af Talyaani ma El Vantaggio GTV waa macaadi de jinni kasta si lala aaday fahmaa. Marka Milan yani saa markaas fahmay ilaa hadda aan ku sheeg tahay Milan macnaha hogaankii macnaha fursadday hesho mal intaasaan ka bartay kuwa meesha joogo iyo macnaha ama 1-0 in Milan iyo Inter weliba macnaha markay ciyaarta dhamaato 7 saaca, marka waxaa soo gala Albalas iyo wax noocaasa ciyaartii ku tusaa tani qiimahaas uu lahayd Baroni kaasaas kuwaas lacag laga dhiibaya de kuwan hadda waa ku hurday aad leediin war waxaan ciyaar ma yaaqay ma sababta dhaa Ronaldo Messi hadday Baronigan ka fariistaan iska dhaafa Baroni wax mataraay era soo qaadateen oo Baroniya. Marka haa sugi Ingiriis maxay El Milan micnihiisu waxaas ay sheegeen El Madrid waraa ada El Madrid ma El Vantaggio raadi. Wuxuu yidhi fadlan ii qor sida saxda ani ma qori karee hadda Talyaani El Vantaggio, El Vantaggio, El Ban koox gool dhalisno, koox gool dhalis iska dhig, koox gool dhalis yani hadda jaad ma isdagaalino, koox gool dhalisayno, koox gool dhalisay uu wariyuu leeyahay commentatorka wariyaha leeyahay Milan El Vantaggio Vantaggio cadil ama sheegaysa Maxmedow geedkan wareerine waxaan qabso waa iska dheer. El Vantaggio mia ar El Vantaggio aan ku haya ha Milan El Vantaggio ha advantage ma ii taagan tahay El Vantaggio, El Vantaggio hogaanka ciyaarta waa kaas waa haya de war ciyaartaas qiimo lahayd. Marka lacagaa lagaga qaadanaa waxaanan fahmayna lacag lagaga qaadanaa ka war aa fiirsaneyd waa xiisayneyd wixii baa ciyaartii ka war oo dhala mugdi ka socotaa lacag u dhiibay. Waxaa sugayay El Vantaggio, El Vantaggio qorsaneed miya El Vantaggio lem aan istaagada 20 sano El Vantaggio lem aan ku dhagnaa. Alcamuum saasuu banooni ahaa. Ah ya akhay inta ama waxaa sugayay 1-0, 3-0. Adiga aryaakhay Maxamedow ka gudub wax ku ciyaartooy macaan. Alcamuum 2002dii aan waxaas ku keenay. Courtois wuxuu leeyahay labadoodu, laakiin Spain iyo Faransa kii badiya unbaa koobkan u qaaday, waxaan kale waxba kama jiro. Spain ogow ayagu knock outkay ku dhibanaan jireen berigii hore 2004tii iyo intuu dhexeysay 2026dii waxba maynu badin. Yacni ilaa marka hadda knock outkan ay bilaabeen sidii labada maalidood ay badinayeen mooyaane. Fiiri keligeed, fiiri inta saddexda ciyaar ay badiyeen 2026 World Cup ka socda.
Waa isku darka intay badiyeen ya macna waxay ka badan yihiin intay badiyeen World Cup 2004 knock out 18 ilaa 22, yani knock out waa la garaacayay Spainku ya, laakiin hadda saddex jeer ayay badiyeen. Marka waa 16 sano kadib World Cup ay semi final joogaan. Italy waa la dhisayaa, Azzurri waa la dhisayaa. Waxa weeyaan Italy saddex World Cup way seegeen. Maldini saacad ugu dambeeyay waxaa laga dhigay directorka, laga dhigay Italy madaxa oo yacni oo farsamada laga dhigay. Ya waxa uu xataa u dhiibtay reer Milan israadsanayn ka war Leonardo ayuu u wacday, la taliya ayaa laga dhigaya isna. Azzurri xoog badan ayaa la keenaya. Midda kale, saacad ugu dambeeyay buuq badan baa garsoorayaasha Ingiriiska waa yacni waa masiirsan yihiin. Waxay leeyihiin oh, waxay u badan tahay leeyihiin in garsoore Talyaani loo dhiibi doono finalka ee koobka adduunka. Ninkan waa wadanka Italy dhan ninkana ka socda, Maurizio Mariani ayaa la yihahdaa. Wuxuu garsooray ciyaartii Sacuudi iyo Uruguay drowga, bareejaha Brazil tii ay Japan ka badinaysay asaga ayaa garsooray. Waxaan arkayay garsoore hore oo fariistay, Mark Clattenburg, wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in garsoorka Talyaaniga uu yahay kan ugu badan ee loo dooran karo final koobka adduunka. Maxaa yeelay kuwa Ingiriiska waxaa u diidaya fursadda, mataqaanaa, wadamadooda iyo kuwa Faransiiska wadamadooda semi final joogo. Haddii qaarkood final tagaan, hadda looma dhiibayo nin wadankiisa final joogo, wadankiisa ma qaban doono. Midda kale, garsoorayaasha Ingiriiska waa laga wareejin doonaa ciyaaraha Argentine, maxaa yeelay Ingiriis iyo Argentine dagaal horaa ka dhexin jiray oo ugu yaraan dad 500 ku dhow askaray ka dhinteen iyo shacab kale meel isku haystaan. Marka dadkii khadiid ka dhexeysa in laisuma dhiibayo. Xataa saasoo kale Argentine garsoor looma dhiibayo ciyaar oo England ay ciyaarayaan. Marka ninkan wuxuu qabaa in FIFA ay cadaalad darro samayso. Mar walbaba wuxuu leeyahay garsoore Italia ayaa loo dhiibaa wuri finaalada. Talyaani mugtahay yacni dad khatar badan baa ku jira. Xataa ninka hadda ugu madax garsoorka ugu sareeyda, Collini, Italiano ah, waa nin laga dambeey jiray uu ahaan jiray. Alxamu Clattenburg wuxuu hadalkan marka ka sheegay Sacuudi podcast. FIFA ayaa buuq lagu furaa, macnaha waxaa leeyahay okay, waa fahmi karnaa, ninkaas ba u wadiin baa leeyahay finalka. Ninkaas saddex ciyaar buu sanadkan maamulay. Wuxuu leeyahay Clattenburg, haddii mar kale garsoore Talyaani loo magacaabo finalka, dad badan way xanaaqi doonaan kula, maadaama ay noqon doonto markii afraad tan iyo 1978-dii ay final koobka adduunka garsoore Itaaliya uu noqdo. Feri waxaa lagu leeyahay Collini maadaama uu yahay Talyaani, madaxa garsoorkan uu yahay, marka Talyaani lagu raadinayo runtii. Marka Clattenburg wuxuu sheegay FIFA ay si cadaalada fursad u siiso garsoorayaasha kale ee wadamada kale ka socda, halka marar badan loo dooran lahaa hal wadan. Marka Talyaani gooniya loo waxaa leeyahay idinka markuwana markasta loo dhiibaa, ilaa mogtahay madaxa garsoorku waa waxaa leeyahay Italy weeyaan camal. Adduunka meel kasta waa la isku haystaa, garsoorkan waa is haystaan. Wuxuu xusay garsoorayaalkii finaaladii hore. Wuxuu yidhi 2010-kii England loo dhiibay, 2004 Talyaani loo dhiibay, 2008 Argentina loo dhiibay, 2022-na Poland loo dhiibay. Waa kii madaxa yuulka ahaa yaa Champions League xataa qabanayay. Marka wuxuu ninkan ma dhaliilayo, laakiin wuxuu leeyahay dhexdhexaadnimada ayaa la rabaa, hal wadan unba garsoore markasta yaan laga dhigin. Laakiin ogow, garsoorayaasha wadamada Faransiiska, England iyo Argentine badanaa looma magacaabi doono finalka haddii xulkooda u gudbo final. Taas ayaana fursad u wareejin doonta Italia, idinmaba joogaane. Marka alxamuum waayay waa ciyaari baan iga tahay, nabadgelyo.